Soo dhawaada saaxiibayaal, halkaani waa Halgan TV. Waxaan dul istaagi doonaa Macalin Mahdi, taliyaha booliiska gobolka Banaadir, oo weeraray Xasan Cali Khayre, iyo sidoo kale Mahad Maxamed Salaad oo dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud kana hor yimid qorshihiisii doorasho, isagoo heshiis la galay madaxweyne Qoorqoor. Labadaas qodob ayaan rabnaa inaan dul istaagno, sidoo kalena aan falanqayno. Haddii aad ku cusub tahay Halgan TV, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada aan halkan sida tooska ugu soo gudbino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan, saaxiibayaal. Macalin Mahdi, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Banaadir, oo wata ciidamo booliis ah ayaa weeraray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidamadan oo ka amar qaadanayay Macalin Mahdi, isla markaasina ahaa ciidamada booliiska, ayaa weeraray guriga Xasan Cali Khayre, iyaga oo halkaasi ay isku rasaaseeyeen ciidamada ilaalada ah ee Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale ciidanka booliiska. Weerarkan ayaa imaanaya xilli ay madaxtooyada Soomaaliya u dhaaratay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, isla markaasina uu wasiirka gaashaandhigga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in ay sujuudda ka tooganayaan Xasan Cali Khayre kol hore. Weerarkan markii uu yimid kadib, halkaasi waxaa soo gaaray ciidamo ka amar qaata xildhibaan Jacfar oo u janjeera dhanka Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo sidoo kale ciidamo beesha Murursada ay soo gaareen guriga Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Wararka aan halkaasi ka helayno sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidanka booliiska ee ka amar qaata Macalin Mahdi ay iyaguna dhanka kale heleen ciidamo gurmada oo ka imaanaya talisyada booliiska ee gobolka Banaadir. Halkaasi israsaasayn xoog leh ayaa ku dhex martay ciidamadaasi. Wararka aan helayno ayaana sheegaya in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah, isla markaasina dhaawacyada la kala geynayo isbitaallo ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir. Ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka ciidanka booliiska gobolka Banaadir iyo sidoo kale taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, balse mucaaradka oo ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadajir, ayaa si isku mid ah u cambaareeyey weerarka lagu qaaday guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iyaga oo sheegay in tani ay tahay tusaale iyo bilow loona baahan yahay mucaaradku in ay ka hortagaan, kulamana ay ka yeeshaan. Waxay labadaasi xubnood ay tageen guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ciidamada booliiska ee gurigaasi weeraray ayaana isku dayey in ay hor istaagaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne, balse si awood leh ayay ku dhaafeen. Ma jiro wax rasaasayn ah oo dhex martay, balse waxa ay gudaha u galeen si nabdoon guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in xildhibaan Jacfar oo isna ka mid ah xildhibaanada beesha Murursade uu soo gaaray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Halkaasi waxa uu u sheegay, sidoo kalena uu la wadaagay in aysan jirin war rasmi ah oo weerarkan uu ku hayo dhanka dowladda, balse isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isla afgarteen in la joojiyo weerarada lagu hayo beesha Murursade, balse tani haatan ay tahay ballanka bax, uuna dib ugu laabanayo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud, isaguna uu soo ogaanayo cidda weerarkan guriga Xasan Cali Khayre lagu soo qaaday amarkiisa bixisay, iyaduna ay mas-uuliyaddeeda qaadayso. Loo baahan yahay Xasan Cali Khayre inuu ciidamadiisa xakameeyo inta uu war uga soo celinayo xildhibaan Jacfar. Xildhibaan Jacfar ayaa sheegay sidoo kale amniga wadooyinka soo gala guriga Xasan Cali Khayre in ay sugayaan ciidamadiisa, isla markaasina loo baahan yahay ciidamada Xasan Cali Khayre in gudaha guriga ay joogaan. Xildhibaan hore oo ka tirsan beesha Murursade ayaa isaguna halkaasi ku sugan soona gaaray. Dhanka kale, mucaaradka ay ka mid yihiin madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si toosa kulamo ay uga socdaan halkaasi saddex geesood ah u dhexeeya saddexdaas xubnood.
Kulamadan waxaa lagu faaqidayaa weerarka guriga Xasan Cali Kheyre lagu soo qaaday iyo sidoo kale sida dowladdu ay rabto inay u wajahdo mucaaradka, iyada oo dowladdu dhankeeda ay u muuqato inay qaadatay dagaal ka dhan ah mucaaradka. Sidoo kale dhanka mucaaradka waxaa ka soo baxay warar sheegaya in ay la rabo in ayagu dhankooda ay diyaar garoobaan. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif waxa uu sheegay in dhankiisa uu diyaar u yahay la dagaalanka dowladda iyo inuu ka hortago madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina ciidamo ku filan uu haysto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, gudoomiyaha xisbiga Wadajir, ayaa dhankiisa sheegay inuu haatan ciidamo u joogaan gudaha Muqdisho, sidoo kalena ciidamo kale uu soo gelinayo, isaguna dhankiisa uu adkaynayo. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay inuu isagu ciidamo ku filan oo kuwii daafacayba uu haysto, sidoo kalena xildhibaan Jacfar uu ciidamo kusoo kordhiyey ciidamo kale oo beesha Murursada asaga ay u joogaan, welina uu rabo inuu soo badiyo ciidamada. Isla markaasina waxaa loo baahan yahay, sida ay isku afgarteen, in mucaaradku ay iskaashadaan, aagag ay kala degaan, qof walbana aaggiisa si toosa uu la rabo inuu uga soo baxo. Mucaaradka ayaa intaasi isku afgartay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif ayaana sidoo kale soo jeediyey war ah in si toos ah ay u sheegaan, beesha caalamkana la wadaagaan in lasoo weeray guriga ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyadoo beesha caalamku ay mucaaradka kol hore la wadaagtay inuu diyaar u yahay Xasan Sheekh Maxamuud in uu wada hadal la furo mucaaradka. Balse tani waxay sheegeen in ay tahay tusaale cad oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u soo xayxaytay in uu dilo, sidoo kalena laayo mucaaradka isaga ka soo horjeeda. Waxay baaq sheegeen in ay qabanayaan shir jaraa'id, isla markaasina baaq ay u dirayaan saraakiisha ka amar qaadata madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Isla markaasina mucaaradku sidoo kale waxay sheegeen ninka lagu magacaabo Macalin Mahdi inaysan u aqoonsaneyn taliyo ciidan booliis, balse ay u aqoonsan yihiin shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud. Waxay tusaale u soo qaateen weerarada guriga Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale barakicinta bulshada iyo in uu guryaha u boobayo Xasan Sheekh Maxamuud, kaasina aan lagu tilmaami karin talis booliis, balse uu yahay shaqaale Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaana dhankooda amray in ciidanka ay iyaga ka amar qaata halkii ay ku arkaan Macalin Mahdi in iyagu ay toogtaan, ciidan kasta oo la socdana loo baahan yahay in laga hortago, sidoo kalena la rabo in mar kasta beegsi uu noqdo. Ayna sheegeen in xitaa haddii ay madaxweyneyaal noqdaan ay isaga ka saari doonaan taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wixii ka soo kordha waxaan ku eegi doonaa wararkeenna iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan ku tabino. Dhanka kale, taliyaha ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa dhabar jebiyey Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka soo horjeestay doorashada uu ku qabanayo dowlad goboleedka Galmudug, isagoo isbahaysi siyaasadeed la samaystay Axmed Qoorqoor, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Isbahaysigan ay ku dhawaaqeen Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ayaa noqday mid dalka oo dhan gilgilay, isla markaasina baraha bulshada aad looga hadalhayo. Sidoo kale waxa uu bedelay jihadii siyaasadeed ee dowlad, jihadii doorasho ee dowlad goboleedka Galmudug. Isbahaysigan Qoorqoor iyo sidoo kale Mahad Salaad ay ku dhawaaqeen, sida aan wararka ku helayno, waxaa soo dalbaday Mahad Maxamed Salaad, taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, kadib markii uu walaacay, sidoo kalena uu waxba kama jiraan in ay tahay wararkii uu ka helayay halkaasi uu arkay in Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliya, iyo xisbigiisa kala daatay ee JSP ay noqdeen kuwo u janjeera dhanka shakhsiyaad kale, isagana dhankiisa ay ka jeensadeen. Markii uu arrinkaasi arkay kahor, kol horena uu joojiyey halkaasi xaflad lagu qaban lahaa xarunta xisbiga JSP, isagoo kaashanaya ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayuu markaasi kadib waxa uu kulan la qaatay Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaasi waxa uu noqday mid aan la isku afgaran oo lagu kala tegey, isla markaasina isagoo xanaaq laga dheehan karo Mahad Maxamed Salaad uu ka baxay Villa Soomaaliya. Mahad ayaana Xamse markaasi la wadaagay inuu iscasilayo. Intaasi kadib Mahad Salaad halkaasi kuma ekaana, waxa uu raadiyey si kasta oo culays uu ku saari karo Villa Soomaaliya, sidoo kalena uu kula dagaalami karo, uga adkaan karo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha sharci darrada ku jooga Villa Soomaaliyana uu u dhabar jebin karo. Markaasi kadib waxa uu xiriir la sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Mahad Salaad iyo Qoorqoor wadahadallo 2 maalmood a u socday kadib waxa ay isku afgarteen inay dhistaan isbahaysi siyaasadeed oo lagu dhisayo dowlad goboleedka Galmudug. Qodobada isbahaysiga la isku afgartay waxaa ka mid ah in madaxweynaha haatan jooga Galmudug, Axmed Qoorqoor, uu mar kale kusoo laabto jagada madaxweynaha, Mahad Salaadna uu ka taageero, isla markaasina Mahad Salaad uu door muuqda ka qaato dhisidda dowlad goboleedka cusub ee Galmudug oo uu madaxweyne ka yahay isla madaxweynihii Axmed Qoorqoor. Sidoo kalena in Mahad Salaad uu qaato doorka ah in ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan aysan wax galgal ah aysan ku yeelan doorashada halkaasi laga qabanayo, awoodoodana uu hoos u dhigo. Sidoo kale waxaa la isku afgartay in doorashada Galmudug gacanta loo geliyo Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaasina iyadu ay maamusho. Qodobadaas waxaa sii dheeri ah in Mahad Salaad isaga loo madax baneeyo xubnaha dowladda ka soo gelaya magaalooyinka Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel. Kulamadan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa kooxda Waayo Arag oo shalay magaalada Dhuusamareeb ay gaareen Dhegay iyo Dhagdheer, halkaasina madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ay kulamo gaar ah kula yeesheen, sidoo kalena ay soo dhoweeyeen isbahaysiga isaga iyo Mahad Salaad u dhexeeya. Markii kooxdaasi taageertay isbahaysiga Mahad Salaad iyo Qoorqoor kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isku dayey inuu kulan gaar ah la yeesho taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, isagoo kaashanaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, balse taasi waxay noqotay mid aan u suuragelin. Mahad Salaad ayaana ku gacan sayray taas, diidayna inuu hor fadhiisto Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaasina waxa uu sheegay inuu tallaabadiisa ku dhaqaaqayo, Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweyne sharci darre ku jooga Villa Soomaaliya, amniga guud ahaan dalkana isagu uu mas-uul ka yahay. Sidoo kalena waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud maanta wax ka dambeeya wax laga dhegaysanayo aysan jirin. Wixii kasoo kordha weerarka taliye Macalin Mahdi uu ku qaaday guriga Xasan Cali Khayre, shirarka mucaaradka u socda iyo sidoo kale isbahaysiga Qoorqoor iyo Mahad Salaad, Xasan Sheekh Maxamuud halka uu ku dambayn doono, waxaan ku eegi doonaa wararkeena iyo warbixinadeena dambe ee Halgan TV. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kusoo gaaraan wararka iyo warbixinada xaqiiqada ee halkan aan ku tabino. Share-ta iyo like-tuna muuqaalka waxay gaarsiinaysaa saaxiibo wanaagsan sida adiga oo kale. Mahadsanidin.